Xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta waxa weeyaan oo igu dhaliyey barnaamijka inaan duubo saacaddan, ninka reer Jabuuti ee la yidhaha Cabdiraxmaan Bashiir su'aal laga weydiiyey dictatorka dalkiisa haysta ee Jabuuti haysta ayaa igu kalifay inaan hadlo. Ninkaasi wuxuu odhanayaa dictatorka waddankayga haysta waxa ka weyn cadowga Jabuuti iyo Jabuuti oo burburta. Marka cadowga ciddu ku sheegaya waa innaga oo Somaliland oon weligeed cadow Jabuuti ku noqon, laakiin Jabuuti cadow ku tahay. Bal waxaan doonayaa inay la dhegaysataan hadalkiisa, kabacdi aan ka faalloodo.
Maanta markaan eego Jabuuti meesha ay ku socoto, ma idhahdo Ismaaciil Cumar waa cadowgeyga, ma idhahdo. Yani cadowgeyga ma Ismaaciil Cumar. Ismaaciil Cumar siyaasadaas ku haynaa, laakiin cadowgeyga waa qofka Jabuuti inuu baabiyo doonaya amba uu tirtiro doonaya, waa kaa cadowgeyga weya. Marka inaan si caqli u fikiraan u baahannahay. Marka saddexdaa shay baan soo bandhigaya insha Allahu taala.
Waa dhegaysateen. Wuxuu prioritigii siiyey dalkiisa Jabuuti, danihiisa dalkiisa Jabuuti. Somaliland kuma duulin, maalin qura ma hagardaamayn, dhib uma geysan, laakiin mucaarad iyo muxaafidba waxay ku wada socdaan Jabuuti ama Ciise yaan odhan ku dari maayo Canfarta adugu. Ciise wuxuu ku wada socdaa in haddii Somaliland wax noqoto ayagu ay burburayaan bay aaminsan yihiin. De waana diin la'aan, waa gardarro. Haddaad wax noqoto anaa dhimanaya, markaa waa inaan adiga ku dila si aan anigu u dhiman ama adiga aan kula dagaalamaa. Waa diin la'aan iyo gardarro. Ninkaasi meeshaa mukhbaaraduhu liisanka leeyihiin ee gaaladu ka buuxdo ee dhaqanka yaalla kala badh ama in ka badan dhaqan gaalo uu yahay, ee iska ee qoyska quri yeeshay een doorasha ka dhicin ee qoysku yeeshay ee cadaalad darrada taallaa ay tahay Ismaaciil Cumar Gelle qoyskiisii inay wax walba haystaan, dadkii kalena ay ku dul soconayaan, ee markii iska daa cid kale oo gaaladii carruurtiisa guursaday ee Afrika ka yimi ay kuwii u dhashay gumaysanayaan, ee dhowaankii walaweynee soo guursaday inantiisu uu wasiirada ka awood badan yahay, ee halkaa cadaaladdi ka taagan tahay, ayuu haddana fariidnimo wuxuu ka qabo yacnii ilaashanaya oo uu leeyahay danta Somaliland, Somaliland wax noqota, Somaliland ba cadow ku sheegaya. Haddaba waxaa cajiiba, kii Jabuuti joogay waa kastaa u hadlaya, kii kililka joogay waa la mid oo dantiisu ilaashanaya, wuxuu habi ku yahay Itoobiyada ula joogo. Kii NFD joogay oo umaliyo kuwa la midka ahi waa kuwa dagaalka inagu waday, haddana NFD dooda Kenyadooda habiga ku ah iyo waddankaa gaalada ah ee maamulaya habiga ku yihi. Calawijiis wuxuu u fadwoonayaa oo uu diinta kolba dhinac u dhigayaa oo la jiifiyaana bannaan la joojiyana bannaan u dhigayaa siduu doono. Oo waxaynu daawanayni xilligii MOU-ga inuu gaala inagu sheegayo dhiiggeenna la xalaashanayo, weerar lahaa iyo diintii bay ka baxeen sidaa imika socotoo kale, oo heshiis bay la galeen Itoobiya. Markii dambena ay lahaayeen ayagu annagaa dekadaa idin siinay, dekedaha la baryayeen, ay dekadaha la baryayeen, ay wax walba ku hadlayeen, badda geeyeenna, af kaluu isna ku hadlay oo labada goorba hadalkiisii waynu haynaa, waana kan ee la dhegeysta.
Maanta Itoobiya oo annaga cadow nagu ah, weligeedna cadow nagu aheeday oo dalkeena yani rabta inay qaadato, Alimaam Axmed Gurey raxmatullahi calayhi Zaylaci aheed. Waa waxa maanta loo socdaba. Meeqa sana kabacdi 1542-dii iyo 2024 aan joognaa, meeqa sana u dhaxaysa? 500oo sano kadib baa nafsa istiraatiijiya ay Itoobiya maanta rabtaa. Wiilka ninkan walwaalano meeshan maanta jooga, qofkaan isagoo gaal ah oon kugu diin ahayn, mar hadduusan diintaada iyo dalkaaga damac uga jirin inuu kugu dhibo, wanaag kula noolaaw iyo derisnimo iyo xidhi cilaaqaad wanaagsan baa lagu leeyahay. Dadaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddu ay ku horkaceen diinteennu inay ku dhisan tahay deris wanaag iyo in mujtamaca caalamka oo dhan nabad lagula noolaado, xataa iyadoo diinta iyagoon diinta islaamka haysan oo diimo kala haysta.
In diintu tahay diin nabadeed, diin diris wanaag, diin iskaashi oo caalami ah.
Waa dhegaysateen, waa ninkaa labada goorba kala hadlaya. Haddaba shantii Soomaaliyeed, Somaliland culimmadeeda qayb ka mid ah oo la haystayaala, oo innaguna culimo waaweyn aynu u naqaano, laakiin nimankaasi ay ku danaystaan, ay ku shaqaystaan weeyaan cidda dhibaatadu haysata. Somaliland cidda duulimaad kuma aha, cidna may xaasidin, cidna waxbay yeelin. Cidda lagu la leeyahay ma shaqaysan kartaan, waxba noqon kartaan, baasaboor ma yeelan kartaan, dowladnimadiinii aanu boobnay baanu sidii u haysanayna, annagaa idin xukumayna, waxba ma tihidin, waa Somaliland oo qura. Mustafa iyo kuwa la midkaahi waxay ogol yihiin in nin waliba dantiisa ilaashado. Cabdiraxmaan Bashiir dantiisa ilaashado, Jabuutidiisa quruntay uu ilaashado, kuwa kale gumaysiga ku jira gumaysigooda ay ilaashadaan, Sheekh Cali Wajiiska halkaa fadhiya ee Afrikaanku ilaalinaya, boqolaalka caruura ee Afrikaanku dhalay ee waxay ku dhasheen la garanayn haystaa, mid waliba dantiisa, dalkiisu priority-ga siinaya, dowladnimadiisa. Ayagana waa ta laga soo amrayo Nairobi iyo Muqdisho, inagoo dhegaysanayna leeyahay maxaa hadli weydeen? Amarkii la soo siiyey baana imika ka hadliyo, dalabkii laga dalbaday ayay oofiyeen. Arrintaasi waa arrin yaab leh oo qof waliba inuu isweydiiyo tahay. Waxa yaab leh nimankaa diinta inoogu soo gabanaya, gaala diid maaha, diinna ka hadli maayaana, waa ictiraaf diid iyo Somaliland diid. Waxaa ka caqli batay qayrkood oo ay dhaamaan, oo ay ka wanaagsan yihiin, oo ka dal fiican yihiin, oo diinta kaga wanaagsan yihiin ayaa amar soo siinaya, markaase innagana inayna kharbudaan isku dayaya. Turkigu waa ka dalkeena la siiyey waraaqaha haystee, xeebaheena inuu hunguri ka Xasan Sheekh soo siiyey, sidaa uu Soomaaliyaba u siiyey xeebaheedii ayuu tanna u soo siiyey. Haddii qoladan ictiraaftay la leeyahay maxay day diinta laynagu soo gabanayo, waa kuwii ugu hor ictiraafay buu ku jiray isaga iyo Masarta nala dagaalamaysaa. Waa kuwa dalkooda ku soo dhoweynaya ee fardaa kaga hortegaya ee muusiga u garaacaya ee yar daawada. Waa daawanayseen nimanka saa u soo dhoweynaya, waa Turkigii ay qoladani inooga dhigaan inuu diinta mas-uul inooga yahay. Dadka hortiira Turkigu isagaa ictiraafay, xidhiir wanaagsan buu la leeyahay, waa la wada og yahay. Waa ka sidaa u soo dhoweynaya arkaysaan. Innaga waddankeenna waraaquu siiyey Xasan Sheekh oo xeebteennan inuu yimaadaa buu doonayey, oo uu dee sida toodaaba uga iibiyey ee uu uga qaatay lacagta ayuu teennana uga iibiyey. Waxaa markaa laynooga dhigaya diin ma jirto diine, waa nimankaasi siyaasad la doonayo in laynagu baabi'iyo weeyaan. Waa taa nin waliba halkii uu joogay uu ka dhiganayo, haddii Alla kuu roon yahay ilaashanayo. Innagana kuweenni aanay ilaashanayn. Mid kalean idiin sheegaya, waxaa la soo qarxiyey niman Masaariya oo la shaqeeya dowladda Israa'iil, kala shaqeeya Xamaas sidii loo burburin lahaa ee wax shaqa looga qaban lahaa. Nimankaasi waa la soo qarxiyey, ninkaasaa soo qoray, qoraal ku soo qoray, sawirradoodii buu soo dhigay. Waa kuwa ayagii baa la shaqaynaya Falastiinta laynagu xuuqinayo. Waxaa ka shaqaynaya oo ka soo horjeeda waa Masar kow ah, waa kuwa saraakiishoodii, commanderskoodii. Waxa weeyaan nimanka Kenya jooga, ninka la yidhaha inacaayi jira, la yidhaahdo maxaa la dhahaa, ogaadeene muxuu ahaa inacaayi jiray ee Shibili la yidhaah, mar la weydiiyey Abraham Accord-ka oo la yidhi madiin baa, waa ka jawaabtiisii, isagana dhegeysta.
Imaaraadka iyo Baxraynka dhegeyso wuxuu leeyahay.
Waxaa hadda Imaaraad iyo Baxrayn ba heshiis la galay ee la buunbuuninayo, dee wax diin ku shaqalena ma aha. Kuwa buunbuuninayana wax ay run ka tahay ma ahe, been waay.
Waa maqlaysaa jaalayaal, wax diin shaqo ku leh ma ahan ayuu.
Waxaan isagana idin dhegeysiinayaa Sheekh Sudeysiga ma ka fadhiya oo isaguna ka hadlaya siyaasadda iyo xidhiidhka Israa'iil. Isagana waa kana dhegeysta.
من التنبيهات المفيدة في مسائل العقيدة عدم الفهم الصحيح في باب الولاء والبراء، ووجود اللبس فيه بين الاعتقاد القلبي وحسن التعامل في العلاقات الفردية والدولية، إذ لا يتنافى مع عدم موالاة غير المسلم معاملته معاملة حسنة تأليفا لقلبه واستمالة لنفسه للدخول في هذا الدين. وقد توضأ صلى الله عليه وسلم من مزادة مشركة، ومات ودرعه مرهونة عند يهودي، وعامل يهود خيبر على الشطر مما يخرج من زروعهم وثمارهم، وأحسن إلى جاره اليهودي مما كان سببا في إسلامه. وهكذا في وقائع كثيرة متعددة. فأين هذا المنهج الأبلج من الركون للعواطف المشبوبة والحماسات الملهوبة؟
Waxaan kaga baxayaa oo shacabka reer Somaliland u sheegayaa, war dalkiinna ilaashada. Waa taa nin waliba uu ilaashanayo dalkiisii. Kii Jabuuti fadhiyey ee mukhbaaradaha iyo gaaladaas dhex fadhiyey uu leeyahay Ismaaciiloo qoyskiisu haystay dhowr iyo 40 sannadood uu leeyahay cadowgayga maaha, cadowgayga waa Somaliland buu leeyahay. Bal haddana halkaa ka fikira, kii NFD fadhiyey waa kaa u ducaynaya ninkaa maxay gaalka ah ee xukuma. Kii Itoobiya joogay sidaas si leeg. Mid waliba dantiisuu ilaashanayaae danihiinna ilaashada, oo yaan nin Cali Wajiis iyo Umal xukumaa iyo Cabdiraxmaan Bashiirka Jabuuti ninuu xukumaa yaanu diin idinku dhuumanin, yaanu diin idinku dhuumanin, iska celiya. Waxaa laga dagaalamayaa waa ictiraaf ee maaha gaala diid, waa ictiraaf diid, waa dowladnimo diid, waa Somaliland diid. Intaasoo markhaati waxaan idinku soo dhigayaa inaad wax ku fahantaan. Xukuumaddana waxaan leeyahay, war nimankaasi way badheedheen, way inoo badheedheen, u yeedha, u diga. Digniin hadday joogsan waayaan dee ummadda ka qabta, ila waa arkaysaana way inoo badheedheen ayaan xukuumaddana leeyahay.